Ururka la dagaalanka shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maalgelin ganacsi u sameeyay mid ka mid ah barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Cumar Xasan oo Aadan iyo Naciimo Xasan oo Aadan, oo ururka la dagaalanka shaqo la'aanta dhalinyarada Soomaaliyeed usoo wakiisheen shaqo abuurkan, ayaa ugu horeyntii sheegay in raashinka la siiyo barakacayaasha ay uga wanaagsan tahay shaqo abuurkan oo kale in loo sameeyo.
Waxaan u nimid howl yar oo tabarucaad ah. Waxaa jirtay dhalinyaro isxalqaamayaala oo adduunka daafihiisa kala jooga oo la yirahdo ururka la dagaalanka shaqa la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururkaas oo aan wakiil u ahay aniga iyo laba qof oo igu wehelisa halkan. Ururkaasi waxay ka shaqeeyeen fikrad ah inay dadka Soomaaliyeed oo shaqa la-aanta ah inta ay ka awoodaan ay wax taraan oo ay maalgeliyaan. Lacag bay noo soo direen. Lacagta ay noo soo direen waxa ay nagu yiraahdeen: waxaa tagtaan degmada Burtinle, meelaha kaamamka ah, dadka jooga qofka ugu liita ku maalgeliya inta ay goyso. Waxaa Ilaahay mahadiisa, meesha hadda aan joogo waa meel dukaan yara ah. Dukaanka waxa saaran waxay u deeqday lacagtii ay soo direen. Waxaan ku maalgelinay gabar kamida gabdhaha kaamkan jooga, waa dadkii soo barakacay. Iskama aanan doorana, waxaan ku dooranay, haddii Alla kuu roon yahay, waxaan dhex xulnay dadka meesha degan, qofkii noola macquulsanaa bay noola noqotay oo ugu hooseeyey dhinaca nolosha. Dhalinyaradaas hal meela ma joogaan, hal reerna maahan, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Naciimo Xasan Aadan. Maanta waxaan maalgelinay oo aan u nimid barakacyaasha Burtile, degmada Burtile, barakacyaal ka mid ah. Waa ku guuleysanay, maasha Allah, waa Ilaahay mahadiisa. Ilaahay noo soo fududeeyey. Meesha hadda aan taaganahay waa meeshii aan gabadha aan u furnay. Waa dukaan yar, waa dukaan xaafadeed, maasha Allah. Ilaahay baa mahadda iskale. Dhalinyaradii iska soo abaabushay oo ururkaas macnaha samaysay oo niyadooda ay ka soo duxday, Ilaahayna la garab galay, khayr Allah siiyo oo kuma haysantihiin. Waatan gabadhii aan maalgelinay, waatan agteeda joogta. Hawsheeda waa u dhammaynay, muddo dhowr beri nagu qaadatay. Lacagtuna waxay ahayd $500. Insha Allah way noo deeqday, Ilahay baa noo fududeeyey, waa isla helnay. Dad badan baan halkan ku nool oo kaamkan barakacyaasha, dad badan oo Etoobiya ka yimid weeye oo aan hanti iyo waxbaba iyo hoy midna ku lahayn iyo meelay fariistaan iyo meelay seexdaan midna waxna aan haysan. Waxaan rajaynayaa inaan hore kasii wadno arrintaas, aan ku guulaysano insha Allah. Dad badan u baahan oo kasii liita iyo dad iyadoo kalaab waa buuxa.
Sidoo kale Cabdinaasir Cabdirisaaq oo ka mid ah ganacsatada degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey shaqo abuurkan loo sameeyey dadka barakacayaasha ah, isagoona dhanka kale ugu baaqay dadka muxsiniinta ah in la dhiirigeliyo ganacsiga dadka barakacayaasha ah.
Halkan waxaan ka cadaynayaa muxsiniintii barnaamijkan kasoo shaqeeyey oo sida wanaagsan uga soo shaqeeyey, dadka ay soo wakiisheenba inay si fiican ugu adeegeen, oo waxa weeye run ahaantii barnaamijkii lacagtii $500 loogu talagalay in aan waxa weeye aanu cadaynayno maanta in si fiican dadkii wax loogu qabtay. In waxa loo baahan yahay saasoo kale ummadda loo dhiirigeliyo. Saddex afar raashin la siiya waxaa ka muhiimsan qofka qoys dhan oo halkan ku nool oo maanta la dhiirigeliyey in si fiican waxa weeye ay adeega u bixinayaan oo wax kastoo looga baahan yahay suuqii ay halkan ka helayaan. Marka run ahaantii waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa meesha ay kasoo saareen bedel khayr qaba inuu ugu bedelo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay maalgelintan iyo maalgashigan ayaa dhankooda mahadcelin iyo duco munaasabadda ka soo jeediyey.
Magacayga Nasre Maxamed baa layidhaha, Nasre Maxamed ow Daahir. Waxaan ka mahad celinayaa walaalaha dhammaan hawshan soo abaabulay, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Anaguna hawshii waa la igu soo wareejiyey, lacagtii si fiican baa laii soo gaadhsiiyey. Iyagana meeshay kasoo bixiyaan wax khayr qaba Allaha siiyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.